Sawirkan idiin muuqda waa sawir gabadh yar oo 11 jira oo dhex joogta bartamaha badda iyadoo dul saaran laash yar oo ah nooca badbaadada. Sawirkan taariikhiga waxaa qaaday markab weyn oo badbaadiyey gabadhan yar. Marka koowaad ee aad sawirkan aragto, waxaa laga yaabaa inaad u malayso in doontii gabadhan yar ay saarnayd ay ku qarqoontay baddii, iyaduna ay ku badbaaday laashkaas yar ay saaran tahay. Laakiin sidaa maaha. Qisada gabadhan yarna way ka qoto dheer tahay sidaas aad u malaysay. Dhammaadka qisadanina waxayna tusi doontaa in bini'aadamka qaarkood ay xayawaanka ka caqli liitaan mararka qaar. Qisadeenna maanta waxay ka bilaabanaysaa qoyska ninkan oo lagu magacaabo Arthur Duperrault. Arthur Duperraultkani wuxuu ahaa dhakhtar indheed oo Maraykana oo aad looga yaqaanay aadna caan uga ahaa Maraykanka dhexdiisa. Wuxuuna ahaa ninkani mid jecel badda. Sidaa darteed maalin maalmaha ka mida wuxuu go'aansaday inuu kaxeeyo qoyskiisii oo uu u qaado safar dalxiis oo ay ku aadayaan badda, kuna soo qaadanayaan maalmo halkaas marka badda dul maraya oo u kala gudbaya kolba jasiirad iyo magaalo. Si kastaba ahaatee, qoyskani wuxuu ka koobnaa shan qof: aabbaha guriga Doctor Arthur Duperrault, xaaskiisa Jean, wiilkooda ugu weyn oo jiray 15 jir laguna magacaabayay Brian, iyo gabadha ku xigtay oo lagu magacaabayay Terry oo ah gabadha ay qisadeenani ku saabsan tahay oo da-deeduna ay ahayd 11 sano, iyo ugu dambeyn gabadha qoyskan ugu yarayd oo lagu magacaabayay Renai oo iyaduna da-deedu ay jirtay 4 sano oo keliya. Doonta uu karaystay Doctor Arthur inuu safarkiisan dalxiiska ku aadana waxay ahayd doon nooca yakhtiga ah ee loogu talagalay in gudaheeda lagu noolaado, gudahana ku leh qolal la degi karo. Wuxuuna ahaa doon iyo yakhti qurux badan oo loogu talagalay dalxiiska. Sidaa darteed doon noocaasa muu awood u lahayn in Arthur laftiisa uu kaxeeyo, wuxuuna u yeedhay ninuu yaqaanay oo lagu magacaabayay Julian Harvey. Magacan Julian Harveyna si fiican iigu xasuusnow, sababtoo ah wuxuu ku leeyahay door muhiima ninkani sheekadan. Ninkan lagu magacaabo Julian Harvey wuxuu hore uga soo shaqeeyey ciidanka, wuxuuna ahaa duuliye kasoo dagaalamay dagaalkii labaad ee adduunka. Sidoo kalena wuxuu khibrad dheer u lahaa kaxaynta doomaha. Sidaa darteed ayuu Arthur ugu yeedhay ninkan uu uga dalbaday inuu ku kaxeeyo doonta ay ku safrayaan. Wuuna ogolaaday Julian Harvey dalabkaas ahaa inuu ku kaxeeyo doonta qoyskan, isagoo soo kaxaystay isna xaaskiisii oo ay isqabeen muddo 4 bilood oo keliya, xaaskiisa nooyadana lagu magacaabayay Mary Denny. Markaa imika waxay noqdeen tirada dadka doontan raacaya toddoba qof: qoyskii Doctor Arthur Duperrault oo ka koobnaa shan qof, iyo ninkii doonta kaxaynaya ee Julian Harvey iyo xaaskiisii Mary. Si fiican u xasuusno magacyadan si aad si wanaagsan ugu fahantaan dhacdooyinka qisada. Safarkii wuxuu ka bilowday gobolka Florida maalintii taariikhdu ahayd 8-dii bishii Noofembar ee sanadkii 1961-dii. Bilowgii safarkuna wuxuu ahaa qorshahoodu inay ku wareegaan jasiiradaha Bahamas, waxayna ahaayeen qaar marba jasiiradu kala gudbaya oo ku raaxaysanaya wakhtigoodana qaadanaya. Waxayna dhex seexanayeen habeenkii doonta dhexdeeda oo may aadayn hotel iyo wixii la mida. Laakiin iyadoo doonta ay dhex seexanayaan haddana waxay ka agdhowaanayeen meel xeeba ama meel dekada oo ay dad ka agdhow yihiin. Laakiin maalintii shanaad ee safarkooda waxay go'aansadeen habeennimadii inay u hoydaan meel cidlo ah oo bartamaha badda ah, meel aada uga fog wax jasiirada iyo wax dekada. Dabcan dareenkanna waa dareen aada u qurux badan adigoo dhex seexanaya bartamaha badda, laakiin isla markaas waa dareen cabsi wata oo haddii wax yar oo khalada uu dhaco waa adiga oo keliya, cid ku badbaadinaysa iyo cid ku imanaysa toonana ma jirto. Habeenkaas xaaskii darawalkii doonta Julian ee lagu magacaabayay Mary ayaa waxay usoo karisay dhammaan dadkii doontan saarnaa casho wanaagsan, laakiin may ogeen in cuntadan ay noqon doonto cuntadii ugu dambeysay ay cunaan. Dhacdooyinka intan ka dambeeya waxaa soo warinaysa Terry Duperrault oo ah gabadha ay qisadeenani ku saabsan tahay, ahna ta keliya ee ka badbaaday safarkaas dalxiis, ilaa maantana weli way nooshahay gabadhaasi. Terry wakhtigaas sidayn soo sheegnay waxay jirtay 11 sano. Habeenkaasna markii dadkii doontan saarna ay caweeyeen oo ay casheeyeen, gabadhii yarayd ee Terry waxay aaday qolkeedii si ay u seexato.
Sida caadigaana walaasheedii ka yarayd ee Renai waxay ahayd mid ay isku sariir ku wada seexan jireen, laakiin habeenkaas Ilaahay amarkiisa gabadhaas yari waxay go'aansatay inay la seexato qolka hooyadeed iyo aabbaheed. Markaa habeenkaas Terry keligeed ayaa qolkii seexatay. Markii saacaddu ay maraysay meelahaas 11kii habeennimona, waxay ku soo toostay Terry qaylada walaalkeedii ka weynaa ee Brian. Waxay ahayd qaylo aad u weynayd oo laga maqlayay doontii oo dhan, waxayna ahayd qaylo laga dareemayay inay balaayo weyna ay dhacday. Bilowgiina Terry may dhaqaaqin, waxayna fadhiday sariirteedii iyadoo dhagaysanaysa qaylada baxaysa, waxayna maqlaysay waxyaabo dhaqdhaqaaqaya iyo qaylo, manay ka soo bixin qolkeedii oo way ka cabsanaysay inay ka soo baxdo. Muddo kadibna waxay istaagay qayladii iyo dhaqdhaqaaqii, waxayna isku qasabtay Terry inay soo baxdo oo ay balleegto waxa dhacay, iyadoo markay soo baxdayna aragtay walaalkeed iyo hooyadeed oo dhulka yaala, dhiigna uu ka socdo uu ka da'ayo. Waxayna isku dayday Terry inay u yeedho walaalkeed iyo hooyadeed, laakiin wax faa'iida ma yeelan, wayna iska caddayd inay dhinteen oo aanay noolayn hooyadeed iyo walaalkeed. Terry waxay fuushay dushii sare ee doonta, waxayna halkaas ku aragtay midi yar oo nooca cuntada lagu karsadaa oo dhiig leh, taasoo taalay dhulka. Si kadisana marka ay sidaa u furtay albaabkii dusha doonta lagu imanayay, waxay aragtay ninkii doonta waday ee Julian Harvey oo dhankeeda u soo cararaya, si qasabana ugu celinaya dabaqii hoose ay ka timi. Terryna dib ayay u carartay, waxayna aaday qolkeedii ay ka timi iyadoo aad u naxsan oo aad u cabsanaysa. Waxayna ku jirtay halkaas dhowr daqiiqo. Intaa kadibna waxay maqashay tallaabooyin dhanka qolkeeda u soo socda, waxaana qolkeedii ugu soo galay Julian Harvey isagoo gacanta ku wata baaskoolad, wuxuuna ahaa mid horteeda istaagay oo eegaya gabadhii yarayd, isagoo ka fikiraya muu dilaa gabadhan yar mise wuu iska daayaa. Laakiin mooyi wax ku dhaliyay inuu iska daayo, wuxuu go'aansaday inaanu dilin gabadhii yareyd ee uu iska dhaafo. Gabadhii yareyd ee miskiinadda ahayd ee Teddy waxay fadhiday meeshii iyadoo aad u cabsanaysa oo waxay samaysana garan la, laakiin waxay aragtay biyihii badda oo qolkeedii ay ku jirtay soo gelaya, biyihiina qolkii ayay usoo buuxinayeen si aayar aayara. Waxaana iska caddayd in doontana ay qorqoomi doonto. Siday u badan tahayna Julian Harvey ayaa sidan yeelay doonta. Gabadhii yareydna wax kaloo ay samaysa may haysan oo aan ahayn inay kasoo baxdo qolkii oo ay ka cararto meesha inta aanay doontu qarqoomin. Hooyadeed iyo walaalkeedii ka weynaa weli waxay yaalaan dhulkii iyagoo meyda oo aan isdhaqaajinayn. Aabbaheed iyo walaasheedii ka yareydna Ilaahay baa og meelay aadeen, iyaduna waxba kamay ogeen, manay arag iyagoo nool iyo iyagoo dhintay midna. Laakiin qof kasta oo caqli lagu iska fahmayaa inay la kulmeen iyaguna isla masiirka ay la kulmeen hooyadeed iyo walaalkeed. Maadaama ay doontii qarqoomi rabtayna may haysan doorasho kale oo aan ahayn inay kasoo baxdo qolka oo ay aaddo dushii sare ee doonta. Markay u soo baxday dushii sarena waxay aragtay Julian oo halkan jooga. Markii uu gabadhii yaray sidaa u arkayna wuu ku qayliyey gabadhii, wuxuuna ku amray inay qabato xadhigga laashkan badbaadada uu diyaarsanayay. Waxay u eg tahay inuu diyaarsaday laashkii uu badda ku tuurtay, laakiin uu rabay inuu hawl yar qabsado ka hor intaanu ka bixin doonta. Sidaa darteed uu uga codsaday gabadhan yar inay xadhigga laashka u qabato. Marka ay Terry xadhiggii qabatayna, maadaama ay ahayd inan yar, way hayn kari weyday xadhiggii qabowga darnaa ee jiray dartii, wayna iska sii daysay. Laashkii badbaadaduna wuu dhaqaaqay oo mawjadihii ayaa kaxaystay. Ficilkan ay samaysay Terry ee ah inay sii daysay laashkii ayaana laga yaabaa inuu yahay sababta ay ku badbaaday Terry, sababtoo ah markii uu arkay Julian inay xadhiggii sii daysay, markiiba wuxuu isku tuuray biyihii si uu u gaadho laashkaas oo uu raaco. Sidaa darteed sii daynta ay xadhigga sii daysay ayaa laga yaabaa inay tahay sababta ay Terry ku nooshahay ilaa maanta, sababtoo ah waxay u badan tahay haddii aanay xadhigga sii dayn lahayn inuu Julian dili lahaa iyadana. Markay sii daysayna wuxuu ku qasbanaaday inuu laashkii daba cararo. Laakiin iminka waxaa ku hadhay doontiisii qarqoomaysay Terry keligeed. Waxay raaraadisay hareeraheedii bal inay ka hesho waxay ku badbaado, manay helin wax kale oo aan ahayn laash yar oo dirqi ku leeg jidhkeeda mooyaane. Wuxuu ahaa laash aad u yar oo dhererkiisu yahay meelahaas mitir iyo badh, balliciisuna yahay mitir badhkii.
Waxayna ku qabsatay laashkaas yar awooddeedii oo dhan ilaa ay doontii ay saarnayd ay wada qarqoontay oo ay degtay. Waxayna awoodday inay nafteedii ku badbaadiso laashkii yaraa, laakiin hadda wax kastaaba way qarqoomeen. Doontii way degtay, Julian Harveyna wuu ka baxay oo wuxuu raacay laashkii. Gabadhii yareyd oo keligeeda ayaana kusoo hadhay baddii dhexdeeda. Bal sawirada wadaadayga xaaladaasi inta uu leeg yahay, weliba maxaad u malaynaysaa inan yar oo 11 jira oo xaaladaas gashay? In yar ka hor waxay aragtay balaayadii ugu weyneyd nolosheeda, hooyadeed iyo qoyskeedii oo horteeda ku dhintay. Iminkana waxay dhex joogtaa biyahaas iyo qabowgaas daran ee aanay cidna ku wehelinayn, cidna aanay la joogin. Dhab ahaantii innagu si kastoo aynu isu horkeenno ma sawiran karno innagoo dhex galna xaaladaas oo kale mooyaane. Si kastaba ahaatee, waxay ahayd gabadhan yar ee miskiinadda mid ku jirta xaaladaas adag oo kolba mawjadu ay dhinac geynayaan. Waxa socday saacadihii, waxaana la gaadhay subaxii. Xaalkiina weli sidii ayuu ahaa oo waxba iskamuu bedelin. Gaajada iyo haraadkuna way usii dheeraayeen gabadhan yar. Sida ay sheegtay Terry, waxay sheegtay in maalintii labaad ama maalintii saddexaad waxay sheegtay inay jirtay diyaarad soo dulduushay laashkii yaraa ay saarnayd, iyadoo isku dayday inay u qayliso oo ay weydiisato caawimo, laakiin may arag duuliyaashii diyaaradda waday gabadhii yarayd. Khubarada cimiladu waxay sheegeen in xilligaas cimiladu ay gaadhaysay 37 digrii, mana aha kulayl aad u daran, laakiin marka qofku uu hoos joogo kulaylkan maalinta oo dhan, maqaarka qofku wuxuu bilaabayaa inuu gubto. Terryna waxay ahayd mid soo qaadata biyaha badda oo ku rushaysa jidhkeeda si ay isaga qaboojiso qoraxdan ay maanta oo dhan hoos fadhido. Marka ay habeenkii gaadhana jawigu wuxuu ka imanayay kulayl, wuxuuna isu beddelayay qabow daran. Ma jirta meel lagu gabado oo la isaga dhiga qoraxda iyo qabowga, sidaa darteed subaxii waa kulayl, habeenkiina waa qabow. Xaaladaas ayana ku jirtay gabadhan yari muddo 4 maalmood ah. Xitaa laashkii yaraa ay saarnayd wuxuu bilaabay inuu jilco, sababtoo ah looguma talagelin in muddo intaas leeg uu laashkan yari badda ku dhex jiro. Sidoo kale jidhkii Terry isna wuxuu bilaabay inuu jilco oo ay xitaa jilcaan xubnihii gudaha jidhkeeda ku jiray, kulaylka iyo qabowga iyo gaajada, duruufahaas oo dhan oo la isku daray dartood. Inta badanna gabadhan yari muddada ay halkaas joogtay waxay ahayd mid miyir daboolmaysay. Tanna waxaa laga yaabaaba inay u ahayd naxariisyada, laakiin Ilaahay ayaa gabadhan yar u qoray nolol kale. Markabkan waxaa lagu magacaabaa Kabtan Theo, waana markab Gariiga oo u gaar ahaa qaadista badeecadaha iyo alaabaha. Amarka Ilaahay marinkiisa ayaa si kadiisa ugu soo beegmay marinkii laashkii yaraa ee Terry ay saarnayd, iyadoo haddana gabadhani meesha ay joogtay ay ahayd bartamaha badda. Fursadda ay markabkan kula kulmi kartaana ay ahayd mid aad u yar, laakiin sidaan soo sheegnay Ilaahay baa u qoray nolol kale gabadhan. Sawirkanna waa sawir taariikhiya uu qaaday mid ka mid a kabtanadii markabkan markii uu arkay gabadhan yar ee dul heehaabaysa biyaha. Dabcan markiiba waxay bilaabeen inay badbaadiyaan gabadhii yarayd, waxayna arkeen xaaladda adag ee qalalka ay ku jirta gabadhan yari, waxayna isku dayeen inay siiyaan oo ay ku caawiyaan wixii ay awoodayeen. Intaa kadibna si degdega ay ugu waceen nambarkii degdega ahaa, waxaana si degdega loogu soo diray diyaarad helikobtera oo meeshii timi, markiibana u qaaday gabadhii yarayd cisbitaalkii. Iyadoo ku jirtay gabadhan yari xaaladan adag, maqaarkeeduna uu ku gubtay qoraxdii kuleylkeedii, haddana jidhkeeda gudihiisa may soo gaadhin dhaawacyo halisi. Waxayna u baahnayd uun gargaarka degdega, kiina way heshay, laakiin muddo ayay koomadii kusii jirtay oo ay miyir daboolsanayd. Markiibana waa la gartay cidda ay tahay gabadhan yari, sababtaa warka sheegaya in qoyskan doontii ay wateen ay qarqoontay ayaa si aada u faafay oo la faafiyey. Waxaana la ogaaday inay tahay gabadhan yari Terry Duperrault, gabadhii uu dhalay Doctor Arthur Duperrault. Sidee bay ku ogaadeen? Waxay ka ogaadeen ninkii lagu magacaabayay Julian Harvey, ninkii dambiile ahaa ee sababay balaayadan oo dhan. Harveyna wuxuu awooday inuu ku badbaado laashkii yaraa ee uu kaxaystay, waana la badbaadiyey isagana markii dambe. Laakiin qisada uu uga sheekeeyey dadka iyo ciidanka waxay ahayd mid aan xaqiiqada sal iyo raad toona ku lahayn. Wuxuu sheegay in doontii ay wateen shiraacyadeedii mid ka mid a uu xumaaday, taasina ay sababtay in doontii ay qarqoonto.
wixii gudaheeda saarnaa oo dhanna ay ku dhinteen, keligiina uu kasoo badbaaday, cid kalena uu badbaadin kari waayey. Dabcan markii uu warkan sheegay waxaa la bilaabay baadhitaano adag oo lagu baadhayo bal in la helo cid ka badbaaday doontii, laakiin Julian wuxuu u tilmaamay in doontu ay ku qarqoontay meel ka fog oo aan u dhoweynba meeshii dhabta ahayd ee ay ku qarqoontay doontii. Sidaa darteed howlgalladii baadhitaan wax faa'iida ma yeelan, laakiin hadda markii la helay Terry ayay fashilmi doontaa beentiisii oo dhani. Ciidankiina waxay u tegeen Julian Harvey waxayna u sheegeen inay heleen Terry, laakiin weli Terry waxay ahayd mid koomadii ku jirta oo aan waxba weli sheegin, welina arrinkiisii muu kashifmin oo lagama shakiyin hadalkiisa. Dabcan halkan marka ay maraysana dembiilahani wuxuu sameyn lahaa inuu dilo gabadhan yar intaanay warramin oo aanay xaqiiqada sheegin, ama inuu baxsado, ama ugu yaraan inuu sugo uu rajeeyay inaanay koomada kasoo bixin oo ay dhimato. Laakiin waxa dhacay wuxuu ahaa waxaan marna la filaynin. Julian Harvey waxaa laga helay gurigiisii uu deganaa isagoo meyda, wuuna isdilay ninkii. Waxay u eg tahay inuu u adkeysan waayey in la fadeexeeyo oo xabsi la geeyo, kadibna uu go'aansaday inuu isaguba isdilo. Si kastaba ahaatee, ugu dambeyn waxaa caafimaaday oo soo toostay Terry. Dhowr maalmood kadibna waxay awooday inay hadasho oo ay sheegto dhacdooyinkii ay la kulantay. Dabcan Terry iyadu may ogeen sababta ninkani uu sameeyey dembigan uu sameeyey. Haddii isaga la weydiin lahaana waa kan isdilayba. Sidaa darteed sababta dhabta ee ku riixday ninkan inuu dembigan galo waa mid aan 100% la hubin. Laakiin baadhitaanadii waxay tusayeen sabab cad oo ay u badan tahay inay sabab u tahay ficilkan uu ninkani sameeyey. Ma xasuusataan xaaskii ninkan ee ku wehelinaysay safarkan ee aan idiin sheegay inay isqabeen 4 bilood oo keliya? Gabadhani waxay ahayd xaaskiisii lixaad. Gabadha markii uu guursadayna wuxuu ku daray insurance ama caymis, caymiskaasoo uu ka bixiyey lacag gaadhaysa $20,000. Xaddigan lacagtaana haddii xaaskiisu ay ku dhimato shil, wuu labalaamayaa, wuxuuna u noqonayaa $40,000. $40,000na wakhtigaas sanadkii 1961dii waxay u dhigmaysay hadda 10 jeer laab qiimaha ay hadda tahay. Micnaha waxay u dhigmaysay marka la eego lacagta maanta lacag gaadhaysa meelahaas $400,000. Sidaa darteed baadhitaanada ay ciidanku sameeyeen waxay sheegayeen inay u badan tahay inuu isku dayay Julian Harvey inuu xaaskiisa ku dhex dilo doontii oo uu rabayna inuu ka dhigay inay ku dhimatay shil oo ay qarqoontay. Waxayna u badan tahay in xaaskiisii ay qaylisay oo ay iska caabisay, sidaa darteedna ay qayladeedii kusoo kaceen Doctor Arthur Doberol iyo qoyskiisii oo ay isku dayeen inay caawiyaan oo ay ka qabtaan ninkan. Kadibna Julian uu go'aansaday inuu dhammaantood wada dilo, arrinkanna uu ka dhigay inay dhammaantood ku qarqoomeen badda. Laakiin muxuu dili waayey Terry markii uu hortaagnaa ee uu fursadda haystay? Ilaa hadda lama garanayo sababta uu sidan u sameeyey. Ma wuxuu rabay inuu dilo, laakiin markii uu xadhiggii laashka sii daysay ayuu sugi kari waayey oo uu laashkii ka daba cararay? Mise wuxuu filayay inay kolleyba ku dhex qarqoomi doonto doontan oo aanay marnaba ka badbaadi doonin? Waxa lagu sababeeyey arrinkanna marka la isku soo duuduubo waxay ahayd inuu ahaa arrinkani damac iyo inuu rabay ninkan inuu qaato lacagta caymiska. Waana arrin ku tusaya in bini'aadamku mararka qaar lacag dartii uu isugu beddeli karo wax xitaa xayawaanka ka liita. Sidoo kale sheeko kale oo hore u dhacday ayaa sii xaqiijinaysay arrinkan. Mid ka mid ah xaasaskiisii hore ayaa iyaduna ku dhimatay shil baabuur. Shilkan baabuurna wuxuu ahaa mid u dhacay qaab la yaab leh, waxaana qarqoomay baabuurkii ay wateen isaga iyo xaaskiisa iyo hooyadeed. Isaga oo keliya ayaana ka badbaaday shilkaas. Wadciguna wuxuu ahaa isla midkan oo kale oo wuxuu geliyey gabadhaas yadana caymis. Markii ay dhimatayna wuxuu ka qaatay lacag wanaagsan. Dhacdooyinkan kadib Terry waxay la noolaatay eedadeed. Intii ay nooleydna waxaa lagu waday gabadhan cilaaj nafsiya oo dhibaatooyinkii nafsiga ahaa ee soo gaadhay ayaa laga daaweynayay. Ugu dambeynna waxay awooday inay waraysi kaga sheekaysa qisadan markii ay soo faafisay buuggeeda ay qortay oo ay u bixisay Alone Orphaned on the Ocean, kali agoon badda dhexdeeda joogta. Buugganna waxay soo faafisay sanadkii 2010kii, kadib 50 sano dhacdadani marka ay ku dhacday. Muddadaas oo dhan kadibna waxay go'aansatay inay la wadaagto adduunka sheekadeeda.
Intaasi uuna ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.